Nabigu wuxuu kaloo inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, adiga Rabbigaa xuquuqda idiin dhaxaysa su'aasha u horraysa lagaa weydiiye waa salaadda, cibaadadaada, waajibaadkaada iyo xilalka ku saaran. Hawsha ku luglee u horraysa lagu weydiiye waa salaadaada. Xuquuqulcibaad iyo addoommada xaqooda iyo xadgudubkaad u geysatay su'aasha u horraysana waxaa lagaa weydiin doonaa waxay ku saabsan tahay addimaa, addimaa, dhiiggay ku saabsan tahay. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi addimaa. Waxa u horreeya Ilaahay uu fiiriyo, faylka u horreeya la furo waa shirkiga iyo towxiidka. Salaaduna haddii asalkaasay daba joogtaa oy farac ka tahay, ka xigee ku saabsan bini aadamka wax u dhexeeyana waa dulmiga iyo dhiigga la daadinayo, xaqdar lagu daadinayo yaa u horreeya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min cabdin yalqa Allaha laa yushriku bihi shay'an walam yatanadda bidamin xaraamin ila dakhala min ayi abwaabi aljannati shaa. Qof muslim oo aakhara yimid oon Ilaahay u shariig yeelin, dhiig islaanna xaqdarra aan ku daadinin ma jiro ilaa hadduu aakhara yimaado jannadu gelayaa. Waa maanicaan min dukhuuli iljanna. Laba shay baa inaad janno gasho kuu diida: Ilaahood u shariig yeesho iyo dhiig muslimood daadiso. Kana daddaadanaya dhiig muslim wuu dhaafay ama la soo daadiyey, muxuu ahaa? Waa dhiig qaraabo, waa sokeeye, waa xigaalo, waa xidid, waa ilma adeer, waa tol. Wuu kala daran yahay, wuu sii kala daran yahay. Sadaqada soo nabigu idima dhihin qaraabada wixii la siiyo waa sadaqatun wasila? Nabigu muxuu idin yidhi? In adeerka iyo walaalka waxaad siiso waa laba sad weeye, waa laba sidkoole. Dhan waa kuu sadaqo, dhanna waa qaraabo xidhiidhin weeye. Dunuubta iyadoo waaweyn ayaa mararka qaarkood waxaa raacaya waxyaabo kaleoo sii khariba oo ka dhiga darajadii horey joogta meel ka daran gaadhsiiya. Wadaadduhu waxay yidhaahdeen zinadu waa shay weyn, Qur-aanka iyo sunnadana tibaaxay, laakiin ninkii masjid gudihiisa ku zinaysta waa gaal bay yidhaahdeen. Zinadu miyaa lagu gaaloobaa? Shaydaan baa kaa farxashay, meelaad wax la gashay aad weyday, masaajid baad la soo gashay. Xisaabtu maxay isku beddelaysaa? Zina way ka tagtay, gaalnimay gaadhaysaa. Maxaa yeelay beydka iyo buyuudda Ilaahay in la weyneeyo la tacdiimiyaa la rabaa. Haddaaba intaad quudhsatoo darrowday beydka Ilaahay aad zina la soo gashay, macnadu waxaa weeye masjidku wuxuu kula mid yahay kalaam, agtada qiimo kama laha. Zinaduna qalbigaadi bay qabsatayoo ayadaa wax kasta kaaga weyn, axad kalood xurmaynna ma jiro, agtada wax qiima kale ma jiro. Idan gaal baata yidhaahdeen. Islaam baad ka sinaysanaysaa bay dheh, markaasaad bismillaahi tidhi, bahalkii markaad la soo baxday gaal baa ta yidhahdeen. Limaada? Cuntada soo bismillahi laguma cuni jirin oo Ilaahay lama cuskado oo baraka ma aha? Meeshan haddaad la aaday dhaheen, hee, gaalnimay isu beddelaysaa. Yacni dhiiggu markuu qaraabo iyo ahl iyo xigaalaya waa ka dembi wen yahay markuu bini aadam kale yahay. Hawsha yaan la fududaysanin. Ninkii walaalkii oo dulmiyo dulmigiisa u dulqaatana oo cafiyo sabrana, waxaan cize iyo sharafayn adduunka ka heli maayo, aakharana jannu ku galaayaa. Cizo iyo sharaf iyo horumar iyo gobonnimaad ku gaadhaysaa walaalka oo ku dulmiyey inaad u dulqaadato. Laguma khasaaro. Sheekada yartaa way dhammaan. Ilaahay baa ballan qaaday oo rasuulkiisi baa ballan qaaday axadkii hogta ee dulmiga iska qaatay ee wuxuu dulli u arko iska qaata asagoo walaalkii ku xurmaynaya ama u tanaasulaya, adduunka sharaf iyo cizu ka hela, aakharana jannu ku gelaya. Qadiyaddaasi waa inaan la fududaysanin. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: abqadu nnaasi ila Allahi halaa. Dadka Ilaahay saddex buu u necab yahay. Mulxidun fi lxaram, nin ku xadgudbay beytka Ilaahay xaramka, xumaan ku sameeyey, bidco kula yimid, xadgudub. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Wamuttabicun fi lislaami sunnata aljaahiliya. Waa waxaynu hadda wadna haddaan Soomaalinahay. Wamuttabicun fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin daba taagan dhaqamadii hore gaalada, islaamka ka hor wixii dhaqan ahaan jiray xumaa ee.
Banaa ee liitay buu asagoo muslima oo Ilaahay diin ku ciseeyey daba taagan yahay. Kala aargoosiga iyo xadgudubka iyo aano in adeer baa u dhinta iyo qabyaaladda noocaas ah dariiq xun oo jaahili buu ahaa qabla alislaam. Diinteennaa baabi'isay, la dagaalantay. Hadda in la soo celiyo, la cusboonaysiiyo oo innagoo muslimiina hawsha aynu shaqo ka dhiganno, waxaynu ku kasbanaynaa inaan noqonno dadku Ilahay ugu necbiya calayhi salaatu subxaana wa tacaala. Ninka saddexaad, wa mutalibun dama mri'in muslimin bikayri xaqin liyuhriiqa damah. Ninka saddexaad ee Ilahay uu necbiya waxaa weeye axad raadinaya, doondoonaya, wakhti ku bixinaya ruux muslima dhiiggii inuu daadiyo, xaqdarro ku daadiyo. Qofka muslimkee ku dulmiyey ee ku dilay, haddii shakhsiyan aad garanayso, inaad qisaasataad leedahay, inaad magiidiya ka qaataad leedahay, inaad cafidana waad leedahay. Saddexdaa khiyaar baa Ilahay ku siiyey. Laakiin axad kale inaad wax u geysato, waciidkan iyo dhibaatana lagala kulmayaa. Dilka waxaa la mid ah dabkiisa in la afuufo, oo adoo Nairobi iska jooga ama Gaaris fadhiya ama Yurub iyo Galbeedba jooga aad ka taliso dabkaa inuu sii socdo, ood waddo, oo dhaqaala ku bixiso, ood wakhti ku bixiso, xoog iyo xeelad iyo eray aad ku bixiso. Dilaha wax dilaya iyo kaalmeeyuhu iyo naar afuufaha waa isku mid xagga sharciga, xagga dembiga. Ha la iska ilaaliyo. Wuxuu ku nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qatala mu'minan faاqtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qof muslima ruuxii dila isagoo dhiiggiisa iyo dilkiisa ku faraxsan, raynrayn, reebel way soo argoosteen, hebel guul buu soo hoyey, waxay Soomaali taqaanaad garanaysaa, qofka asagaa sunno iyo farad lagama aqbalo. Dembiga markaad gasho waxaa la doonayaa inaad danqato, cabsato in lagugu cadaabo, adduunka balay aad la kulanto, aad halkan ka dhibsanayso. Karaahadii iyo nacbaysigii dembiga hadday qalbigaada ka baxdo, gaal baad noqonaysa. Dunuubta inaad dhibsataa la doonaya, inay ku dhibtaa la doonaya. Macsiyada aad gashay shahwaha kuga xambaarto iyo shubho iyo shaydaan iyo naf, laakiin waa in qalbigaadu danqanayo hawsha aad ka xun tahay, aad dhibsanayso. Haddii laakiin meeshaan macsiyadii jacaylkeedii iyo cabsi la'aan, ku dhiiranaan ay gasho iyo dhibsi la'aan, gaalnimay isu beddelaysaa bay culimmadu yidhaahdeen, gaalnimay isu beddelaysaa. Saa darteed Xanafiyadu waxay fatwoodeen gabdhahan heesa ee muqaniyaadka ah, ee shaqada u arka, ee macsiyadii ku xaragoonaya, ee ku faantamaya, is-astur ama warkan daa marka la dhahana xumaanba u arkaya, iyo kuwan isqaawiyo sumaydaara ku xaragoonaya isqaawinta, ee gabdhaha xijaaban quursanaya, daraabaya, waxay dhaheen muslimiin ma aha. Maxaa jira? Macsiyadiibuu xirfad ruuxu ka dhigtay dhe, meherad buuba ka dhigtay, dembigii baad shaqaba ka dhigatay. Ribada iyo khamrada waa dembi weyn. Haddaad iskaa ugu dhacdo waa kabiira maalkabaa'ir, baab kalaa kuu furan, toobaa kuu furan. Laakiin haddaabaad shaqa ka dhigatood xirfad ka dhigato, ood laysan u qaadato iyo shat iyo shahaada, ka warrama, ood ku shaqaysato, waxay dhaheen fuqadu gaalnimay isu beddelaysaa, diinkaa lagaga baxayaa bay yidhaahdeen. Macaasidu khatar bay leedahay marka uu raaco war kale. Marka hore macsiyay joogtaa waa kabiiro, alla ka fogaasho weeye, wax wanaagsan ma aha. Laakiin hadday ziyaado kala raacdo, way ka guuraysaa booskay deganaydo, meel kaleoo diinka lagaga baxay tegaysa. Qof muslima dhiiggiisa ruuxii dad asagoo ku dhaadanaya, ku faantamaya, ku faraxsan, wax dhib aan u arkaynin, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sunno iyo farad lagama aqbalo. Sunno iyo farad yaa laga aqbalin oo qof aan muslim ahayn. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ilaa annahum kafaruu. Waa taqaanaa. Idan dhihi mayno ruuxi muslimta waa gaale oo hadda khawaarij noqon mayno oo takfiir bidunuubi, laakiin nabigaa sidaa yidhi. Nusuusulwaciidna sideedaa loo dulmaraa, lama awilo lamana fasiro. Nusuusulwaciidi waa ka nusuusi sifaat, laa tu'awal walaa tufasar. Haddii la leexiyo waxaa dabcaya waqcigeedii iyo culayskeedii baa fududaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suu inoo dareensiiyey xurmada iyo weynanka ay ruuxa muslimka leeyahay, wuxuu yidhi Ruux meyd oo muslima laftiisoo la jebiyo waxay la tootayo la mid tahay xagga dembiga asagoo noola laf aad ka jebiso. Waa meyd, meyd la wado way naftu ka dareertay oo qolofkiisi meesha yaallo, ruuxdiisina ay tagtay. Laftiisood jebiso waxaa la mid ah xagga dembiga mid nool laftii oo la jebiyay la mid tahay. Ina kasra cadmi lmu'mini mayitan mila kasri xaya. Wuxuu nabigu inoo dhaafay ma jiro, wuxuuse inoo caddaynin ma jiro. Wax walba waa ka digoo xumaa, wanaag kasta waa inoo sheegay, laakiin dhaqangelintii iyo fulintii innagaa naga rabaa. Haddaynu nabiga jecel lahay oon ku maxaabsanayno, waa inaan wadiiqihiisii wadadiisii qaadno, xumaha ka fogaanno, Ilaahay ka cabsanno, shaydaanka xadigiisa iyo dheeftuu qalbigeenna kuulayana aan ka goyno, addoommo Ilaahay aan noqonno ikhtiyaaran kamaa hum kamaa naxnu cibaaduhu idiraaran. Qof walboo makhluuqa waa addoon Ilaahay, wuuna ku qasban yahay, waa sandulle. Laakiin waxaa la rabaa in aad adoo dooranayo raalli kaa Ilahay aad addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala.